Kuwa maqaayadda moogtahay, maqaayad fiican baan kuu soo helay.
Ma duushaa inaad Muqdisho ka tegaysid baa noola sheegay.
Yaa idin sheegay?
Ma duushaa? Anaa u sheegay,
Daar Calasow.
Ha.
dhegayso. Maqaayad fiican baan kuu soo helay, maqaayad fiican ee digirta lagu kariyo.
Anigu Muqdisho haddaan Muqdisho ka dego, ma Wadajirka Daahsoon, ma Wadajirka Daahsoonnaan ka degi baad moodeysaan? Haddaan Muqdisho ka dego, xeebta Liidaan ka degiya, magaalada dhinac baad ka leedihin, dhinacaanu ka leenahaan ka degiya, ma waxaad moodeysaan inaanu dhinaciina ka degayo wax la duuduubayo?
Oo malaay baad haddaan la iga
Liido goormee qaadateen?
Horta
Yaa magaalada Wadajirka Daahsoon baad ka leedihiin, marka dhinaca aad leedihiin ma ahane.
Maya, warkaas waa iga dambeeya, iga dabageeya yaaqe. Goormee Liido liida ku wareejiyey xeebta Liido iyo alaabtaas goormee lagu
waya barabe ma ogaadankii baa leedahay.
Magaalada inta hadda inta caadiga ee laga degi kara magaalada Daarood Baale waxaa weeyaan magaalooyinka markaa sidaa darteed ilaa iyo
War ilaa intaan
Niyow
waxaa weeyaan
dagaalka ku jiro magaaladii waa lala wareegay,
Ma arrintaas
oo annaga
Daarood baa la wareegay.
niyow barnaamij
kuumadaas soo caawa ma duusha Daarood guud baa aaday caawa kuumadaha guud Daarood.
waxaa kale oo dee soo baxay, waxaa kaloo soo baxood ogtihiin, waxaa kale oo jira Digil iyo Midhifle, waa Ismaaciil Jabarti, iyaguna geestooday degan yihiin. Sidoo kale nimankii la odhan
adkaata, adkaata, adkaata.
Anagu dirin walaalow, Raxanweyn anagu dirin, ma duushaa dagaalka
jiray
Niyow ma duushaa, ma duushaa?
Raxanweyn.
In dagaal lagugu hayaa noola sheegay horta.
Ma duushaa kuumadaha guud miyaa tahay mise Daarood ba guud baa tahay?
Ma duusha seer ma dhahnaa Dairo seer ma dhahnaa ma duushaa?
Ya.
Maya, kuumadaha guud miyaa tahay mise Daarood guud baa tahay?
In adeer maye, hortaan teerarkaygu waa dhaafsiisan yahay ilaa iyo waxaad og tahay nimankii la odhan jiray nimankii cadcadka ahaa, waabaad og tahay waxa hogaaminaya hadda maad artay iyaga oo bartira hogaaminayabe oo Muqdisho ku hogaaminaya Banaadirigii ququruxda badnaa, gabdhaha ququruxda badan lahaa.
Samaroon. Haye.
Anuu hadda Banaadiri oo iska dhex fadhiisan haddaan Muqdisho tago, isku wada darba, ma fahantay?
Baatirigii. Haddaba sheegaan ku hayaa, waana dhegayso ma duushaayow. Soo dhaweynta dadka waa la diyaariyey.
Haye,
Maqaayadda ay Abgaalka leeyihiin ee digirta ugu wanaagsan laga kariyana waa ku diyaariyey. Waxaan idinka dharaartina markay tahay 1 duhurnimada waxaa siisaan hilib geel kaliya iyo caano geel. Markay habeenkii tahana shan saxan oo digira, wax kale afka hoos saarnina, shan isugu soo dara, saliid macsaradoodii, sokortoodii. Waxaad soo laabanba adigoo la yaaba ya digir.
Adkaata, adkaata. Niyow
Daahirow, Daahirow, hoos iyo yubos hoos dhan waxaa lagasoo qoraya ma duushaa soori ha la dhaho. Maxaa ka hadlaysan ma duushaa? Iga dabageeya, maxaa laga helay?
may walaha u qalma u qalma in la dhaho.
Ma duushaa soori baan kugu casuumnay, Daarood baa xubnay,
maxaa dhacay?
Dadki dhan baa soo qoraayo
Barnaamijka seeri ma
harti baa.
wallahi, dadki dhan abwaan abwaan ma duushaa, abwaan ma
kuga casuumayna ma duushaayo?
Ya.
duushaa, soori ha la dhaho.
Haa, hala dhaho ma
Dadki dhan baa soo qoraayo.
Haye,
duushaa soori hala soo dhaho.
Marka wixii dhacay ani ma og.
Maadaama lagu dulmiyey oo reerkaagii ku dulmiyeen, seeri ma ku dhahnaa?
maya maya maya, war ma duushaa nin waxa weeye maaragtay duca iyo habaar midna u baahan ma ahane. Ma duushaa horta, ma duushaa niyo marka aad maqashaan yuusan idinla fududaanin, waa nin ummaddan
War suga, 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 mid aroos loo dhigaayo miyaa ma duushaa?
ya.
Mid aroos TikTok loogu dhigayo mase maaha?
Isaga waa dhibana, waa dhibana.
Ma aniga nin aroos TikTok loogu dhiga ah?
Maya, nin la dhahaayo dumaashi ma duusha, maya, ma duushaa mayna umaleehaa, mid kaluu ahaa umaleehaa.
War yaa aliisa leeyahay, waa isaga laftigiisii.
Waa arkay wareegaa, arkay fiideo wareegaayo ase miya?
Hey.
Horta ninka horta aniga ani midaa kaa dhahay ma duushaawo.
Gabadhu say u ekayd markaasaa la garanay aan aroosi hayay.
Maya, gabar ma arkin, dad baa fowdeynayo. Qof ma dad ba cadowgiisa oo adiga isku xun yihiin miya, ma ogi. Adiga I don't know, adigu wax oo adigu fiican live ma arkin, fiideo goos goosaa arka aboowe, ma fahantay?
Armali waxaan daacaday ka tahay.
Haddaad gabadha aragtay waa garan lahayn oo aad gabadha sheegi lahayd.
Gabadha maanaga ma duushaayo hebelo la aroosii miya, ma ogi, bararaq ah meesha ka socot, fiideo ordayo ahaa.
Adigu ma dushaagana laga hadlayaad ka hadlaysaa kowdhe, macnaha ma dushaa ah oo TikTok aroos loogu dhigaya haddaad tidhaahdid, haddee waa inaad gabadha magaceediina sheegtid, sababtaa ma duushaadaaba sheegayabi.
Niyow ninkan ninka abwaan waa
Maya,
dumaashi ma duushaa la dumaashi.
Ilaa blue makeup kama wada sheekaysanayne.
markaa arkay dadka dhan horta sorry intay soo wada qorayaan, inta meesha ku jirto 2000 waxay soo qorayaan ma duushaa sorry hal.
Ya.
Waryaa alla yaqaana.
Horta hal arrin baan idiin sheeg.
Waxaa isweydiiyey fiideogaas iyo kan ma isla waan yaabay.
Ay.
Horta hal gabay baa idiin soo socda, waxba idinka qarin maaye.
Laakiin ma duushaa waay 2000 oo qof sorry kugu soo wada qoraysaa arrinta, ma ogi ba ani waxaan.
Wallaahi an nafteydu ma ogi waxay sameeyeen, macnaha dadkaasi dee kolle dadkayga dembiyadooda og, laakiin hal mid baa jirtaba oo iska caadi ah.
Maya, maya, adiga dadkaa gardara ma jirta oo dhibana ma taho, ma lagu dulmiya adiga.
Maya, Landheera maba dulmisnaba, isaguma wax dulmiya meeshan, anuba wax ku dulmiyaba, Ilaahay iga dhaafay. Landheera Daahir Calanse waa kani hoos fadhiye.
Horta darada carka.
Maalintiis ku kaayo dambaysay wuxuu muud ku jiray baan u malaynayaa saacad iyo 45 daqiiqo ounan hadlin, hawiyoo dhan daawanayeen.
Ay. Hadda daay qol baa furaa mogta.
Hal milyan baa la 1 milyan baa la dul saaray.
War calaqa siro haddaay qol baa furaa mogta.
Marka ilaa hadda sidan hadda uu ii hoos fadhiyo, ii hoos fadhiyey.
Waraadiyo waa salaamaya Maryuun iyo Maduusha Daahir iyo Yubos dhammaantiin.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ya.
Sidan hadda uu ii hoos fadhiyo, ii hoos fadhiyey. Ma garatay? Hal arrin baa marka jirta. Hadda gabadha walaasheena waxay tidhi ma duusha ama ninkii arooska loogu dhigayeyba. Waxaan kaloo arkay dad kaloo xitaa soo qoraya. Nin baad arkaysaa soo qori seedi huis yuu caayaya. Marka seedi buu soo qori, macnaha meel uu gabadh igu siiyey uu ku soo sheegayana ma jiro. Ma garatay?
Aniga ilaa hadda confused ahay. I don't understand anything, wallahi.
Waryow, ani arrintaa waa laygala wenya. Arrin kale waxaa soo baxday Sooriya. Sooridan baanan fahmi waayo ino yuboso may maqlaysaa?
Ya.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Arrimahan aad adigii Daahir wadaan ma joojinaysaan? Maxay tahay qof walba oo la yaro qabsado waxaad leeyihin
Salaamullah, salaamullah.
Maya, ma duushaa baan u qabanaynaa, ma duushaa wiilka soo socda, ma
dumar dee ma duushaa cidi
Ma
duushaa u qabanaya.
kuma dheganee, may maqlaysaan?
duushaa wiilka soo socdo annaga xaal marinayno, maadaama reerkiisii ay xaal mari diideen oo ay maarkino.
Waxaan soorka dhahaynaa, sheegaynaa, Daarood naga dhegeysta. Ma duushaa waxaan soorka
Haye.
Marka waaya idinku madaarood keliya u dhigtaan
dhahaynaa in nin dhan
May muudgal, muudgal, muudgal.
mise Hawiye iyo Soomaali weyn?
horta dhegeyso, aniga lawyer sare kula hadlaayo, lawyerka dhegeyso, hadduu qaldan yahay ku qaba qaladkiisa lawyerka saacadaa qaadiga meesha maxkamadda ah ee hadduu qaldan.
May maqashaan? Niyow, niyow, hal arrin, hal horta hal arrin baa jirta. Horta sheekha, horta reer ku waaye Sheekh Umal booskiisa yaa idinku jira, annagoo nagu jiro Blue Makeup. Marka waa yahay, sababtoo ah waxaa khudbaddii ugu dambeysay ee Blue Makeup, nin ilma waa dhali karaa waana la guursan karaa.
Daahir Cali.
Waxa weeyaan waana kan reerkiina dhan afkaasuu ku hadlayaa, waana beentiin, meel kagama jirta diiniyan iyo sharciyan toona. Ma fahanteen? Marka gabay hadda waxaa soo socota sheekh gabay
Mawduucu qasro, mawduucu qasro, Daahir, muudgal.
gabay sheekhiina soo socda.
Maya, waxaan ka rabnaa ma duusha muudgal, Daahir, si horta barnaamijka oo markan sorry, sorry.
Duushaa haddaan qaldan nahayna ka kaga qabo annaga sorry, waxaan kuu dhahaynaa ku sheegayna walaalkayo.
U sheeg.
Maxay tahay waxa adiga aana sooray kuu dhahayn ilaa maalintaad soo gashay fictan baad iga tahay, waxaan anu sooray kuu dhahayn aad adigu sooray dhihi, bal sheeg wakaas.
Ma duushaa bacdamaa uu yahay nin halgamaaya caawan sheegi. Ma duushaa waa ninka ugu abqarisan ee ugu
Sheeg haye.
Thank you, Samir.
fahamsan beesha Daarood, waana abwaanka guud ee beelaha Daarood.
Haye. Labo.
Ninkaasi inta badan ee ogaadeenka ma difaacay, wuxuu difaacaa hartiga sida Majeerteenka iyo Dhulbahantuu aad u difaacaa, inta badanna waqtigooda ayuu geliyaa.
Haye. Haye.
Ninkaasi muddo dheer soo joogay, habeen maalin u soo jeeday ee Daarood cadow kasta oo soo weera derbi u ahaa ayaa waxaa dhacday in uu abtigii oo nin Habar Awal ah oo u dilo libaax.
Wallahi been maa.
Dabeetana ninkii waxaa lagu qabsaday oo la yidhi lagu caayay, see dibaaxan annaga kuu soo dirnay adugu diri kartaa nin Isaaq ah oo cadowgeenna ah. Waxay ka dhigeen ninkaasi wixii isaga iyo qabiilkiisu ay dirayeen oo dhan waxaan jirin oo micno lahayn. Waxaana dhibkaas u geystay beesha Harti. Ha ku soo laabtay sugarta hawada. Ma rabaa inuu dhegeystaan rabaa.
Waa joogtaa.
Ninkaasi dhibka waxaa u geystay Daaroodoo dhan ma aha, waxaa Harti baa u geystay. Hartigii uu difaacayay waqtiga ku luminayay ayaa u geystay. Markii aan qiimaynay annagoo ah odayaasha social media ee maxkamaddii sare, waxa aan garwaaqsanay inuusan istaahilin in waxa noocaasa lagula hadlo nin abqari ah oo abwaaninta ugu waaweyn ka mid ah magacaabaya. Abwaanka guudna lama soo magacaabo, waa haybad iyo talent uu Ilaahay bixiyo. Sidaa darteed innagoo ah boqortooyadii Irir Soomaali iyo ma taqaannaa intii kale ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waxaan go'aansanay inaan u qabanno habeen aan isaga cimaamadayno oon xaal marnayno hayna soori, waa ka xunnahay, uma qalantid waxa lagugula hadlay. Hadday qalad tahay kelmadahaas, waxaa la rabaa inuu ka soo jawaabo Maduusha, inuu ka soo jawaabo Calaqey, in wixii qalada aan wadno nagala joojiyey. Waana mahadsantihiin.
Okay.
Waaya, ma la maqlaa haddaba?
Waayo waan kaaga inaad yaro marka iikaad aan uga jawaaba waan ku siin inaad yar iga dambe igu xig. Iyago horta Daahirow, sideedaba maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa qof haddii uu daad qaato xumbo cuskay, taasoo macnaheedu yahay ruuxa daad ama webi ma maqashay webi baay wato iwalwaalaye xagguu igu wadaa. Markaas leedahay wereriga haddii ama madushaa haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay hartigu waa wuxuun ku helay. Horta inaad hartigu habeenkiis weekend dambaysay kuwii milyanka madaxa kaa saaray bay ahaayeen. Never ever mar dambe waxna dhex maray miyaad garanaysaa? Hartiga macnaha aad sheegaysaa ama aad ka hadlayso habeenkii iskugu keen dambaysay 200-300 baad gaari weyday. Half milyan kuwii madaxa kaagaga dhuftay ee aadan hal kelma way duuban tahay. Haddii bini aadan wax laga duuba kama war ma neefsan kartaa? Xitaa digiraad ku saxatay markaa dhahaysa waa ku maqlay. Macnaha neef intaasaa ku ahayd.
Adiga oo ma aarsado orgaa dhalay baa la yidhi. Wiil yar oo hadduu macnaha iska badaaba hadda kuwa yar oo maalinta dambe ka dambeeyey, macnuhu saas ma ahayn. Wiil yar oo qolk intaan ugu imid xogaa loo tuurtuuray meel oo aan ciyaar xaraabad le macnaha aan ahayn lama rabo. Madax mas madaxaa laga dilaa ma jiro. Irir samaalu qof ay adiga kaaga buunbuunin badan yihiin. Habeenkii iskugu keen dambaysay ma hurdada waxaad ku riyootay oo ka dambaysay oo Ilaahay kuu nuuriyey oo Daahir oo qoslahayo oo maduushaa muud ku jiro oo sheekaynaysa miyaa dhacday? Maya. Taas welibana wiilkan yarka ayaan kuu sheegaya meelaan firiicayno waxba aysan oolin waan ogeyn. Cararkaad habeenkaa carartay, Muqdishaad tagtay, meelahaad soo marmartay, in yar baad isku soo aadisay. Saddex magac oo hablood baad maduushaa darti u samaysatay. Waxay ahayd Samiire iyo Simraan iyo mataqaanaa saddex magac oo wada es ka bilaabma oo hal qofa ah. Saddexda qofna ba amnigay hayeen oo iyaga dadka tuuraya, dadka baloogaya, kan waxaynaya. Si kasta ha noqoto, waxaa aad ku badiseen gebigiisa wuxuu ahaa 200 oo coins. Haddaba 200 oo coins adoo habeenkii kasii horreysay ay half million ku saaran tahay, lib ma noqonayso. Isla adigiina ma aha qofka badiyey. Waxaad ka hadashay marka adoo intaasi marka ay jirto, haddii aad tidhaahdid ma duushaabaa iyo hartibaa wax kala ah, waa been. Haddaad shalay toole ay macnaha aad dad hadalla ka maqashay, annaga qabaa'il weyn baan nahay. Raggu qoodhu xiniyaha ku hardantaa. Wiil baa dhihi kara jagada ma duusha hayaan rabaa. Waa la xallin, waa la xalliyey shalay toole. Waa lagu kala dadka xalliyeen hartibay ahaayeen ee dhammaan shaarbaa dhulka dadka ugu wada xidhay. Xalay toole markii xaruntaas dhammaatay, dabaaldegii keliya weligaa kumaad ciyaarin. Dabaaldegii keliya meeshaas macnaha lagu sameeyey, rashkii dhacaya iyo libaaxii duulaya waad arkaysa oona cidina cid maygla haysan. Sidaas darteed inadeer fallaadhu gilgilasho kaagama go'do. Daahirow, habeenkii ugu dambaysay oo waxa weyn half milyankaasi kugu dhacay, intii ka dambaysay maskaxdaada waxbaa kasii noqday. Waana kaaga tacsiyeynaynaa. Zoray soorina ma dhahna anagu laandheeraan anagu qofku markuu dib u baqanayaan wax lagu sameeya zoray yidhahdaa, waxbana zoray ku dhihi mayno. Waa iska lugaagaa fogow, meeshaada iska gurguuro, sababtoo adigana waan ognahay naftu kaa go'i mayso. Ninku markuu digircun yahay waa iska soconaya inta cimrigiisa ka dhiman, qarjaf qarjaf. Marka reason uma haysatid. Hartaad hadday wax dhici lahayd intaan meel isku qabanno harti hiilinaya aad arki waayi lahayd, markaas hadalku kuu furnaan lahaa. Waxaan ku gabagabaynayaa nin habeenkii ugu dambeysay ee maduushaa aad aragtaan kaa dhaansaday oo harti ah, hadalkaagama furna neefa efa iyo daarotoona. Wixii aad ku hadashaaba waa habar hadashay hadalkeedu row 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 ma maqasho. Haa.
Waayahay, ma la maqlaa?
Haa.
Waayahay, horta waan islaamaya dhammaantiin. Malyuun waxa weeye gabadha qolkaas kale iyo dhammaan inta xagga hoose fadhida waan islaamaya. New Daahirow, su-aasha adii horta waa kaaga jawaabaya ahayd soorida. Dee abwaanku waa fadhiya. Horta anigu soorida waxaan moodayay in hablaha soo cadhoodo loo dhige, anigu dee raggana in loo dhigo horta ma moodin. Haddaad waxa ayd wadaan waa dhaqan xumo, joojiya baad leeyahay. Niyow, ta kale ma duushaa abwaankayga waxa weeye inaan daaroodo baan rabaa inaan su-aal weydiiyo abwaan. Waxa weeye hartiga aad hadda sheegaysaay adiga oo shaksiyan kuwa haystaan adigu shaksiya baa waxaa jirtay in reerka ogaadeen aad adu aad ka dhalatay anna aan ka dhashay in wiig dhan lagu socday ugaasyadoodii, garaadadoodii, sheekhyadoodii, boqoradoodii iyo waxa weeye ugaasyadoodiiba in kabaha ay la dulmareen. Hadda halkaa hoose wax ka soo wada qorayaan waxa weeye FIFA ma duushaa. Shalay toolena waxay caayayeen waxa weeye ugaasyadeenna. Abwaan ma duushaayow, hartigan aad duulinaysaa so lama odhan karaniyo waxa kaaga wanaagsan adigoo reerkaaga ogaadeen kora kana qurux badanoo waxa weeye absamahaaga adigoo ku duuliya, maadaama oo reerkani marna ay ku caayayaan marna waxa weeye ay ku ammaanayaan. Hadda wiiggii haddana soo dhaafay raggu de kolle waa isqardoofaane, dee meel ayna ka xidhanin baa iyay ka xidheen, meel aan laga xidhan bay ka xidheen. Waxaad ognahay in waxa weeye Majeerteen iyo Dhulbahante inaysa soo raaceen oo ogaadeen ay caayeen. Haddana adugu hartinima weli hartinimadii baad duulinaysaa. Abwaan Daarood baan anigu ku aqaanaa oo waxa weeye ogaadeen waad iska dhex baxda, waa tiri anigu ogaadeen ma yihi. Haddii aad ogaadeen aanad afka ogaadeen ku hadlayo tiraano af Daarood baan ku hadlayaa, maxaa keenay in af aad ku hadashoon had iyo jeer af harti? Hartigan miyaanad ka weynaan abwaan? Waxaan ognahay hadda 12-kii saacadood lasoo dhaafay jawigaa yar deganaa, laakiin intii ka horreysay dee abwaan waxa weeye beesha ogaadeen waxa loolama hadhin, adigaana waxa weye waxaasoo dhan usoo jiiday. Maanta harti bay ku leeyihiin, berrina way ku caayayaan. Abwaan ma dushaayow?
May maqashaa?
Abwaan kaaga baxayaa. Abwaan inaana u kaadi Daahiro, waa ka baxayaa.
Aanu jawaabay ninkaas, aanu jawaaba ogaadeen halkii faash sheegay halkiina igaga hara.
Abwaan ma dushaayo, abwaankaygii baa tahay, in adeerkiina waa tahay.
Maya, aniga ninka ila hadla aanu jawaabo.
Anigu meel kuu qalanta ayaan anu kula jecelahay, kulama jecli inaad meelaha qaar fadhiisato. Waxaan ognahay nimankani inay kugu caayayeen libaax baad dhacday iyo libaax buu ooyaa iyo gifti buu ooyaa, haddana waxa weeye hartinimadii baad duulinaysaa. Abwaan, sharaftu iyo qiimaha waxaad ku leedahay reerka aad ka dhalatay adeer.
Maya, hadalkan intaadan hadalku haba dhammaanin, su'aal adigaan dib kuu weydiiyen adeer.
Sida
Hadda qol Ogaadeen baan ka imiday iyo Hartiba joogaan, tan iyo xalayna waynu wada joognay, xitaa tan iyo xalay maanta o dhan qol baan saarayn. Huwis yaad u warramaysaa hadda?
adigu marka ma adigu abwaan ma waxaa tahay ilmo yaroo lagu ciyaaraya, marna la leeyahay libaax buu ooyaa, marna la amaanayo?
Maya, adiga su'aashan iga jawaab. What is different xalay iyo tan iyo maanta boqol Harti uu joogo iyo Ogaadeen baan joognay. Hadda qofka aad doonayso inuu uwaanadaada qaato oo aad u warramaysaa waa kee?
Dee waa adiga abwaan, waa adiga adaan kula hadlaya.
Waxaas wax maya, waxaad maanta iyo xalay iyo shalay aad qol Daarood iyo qol Ogaadeen iga dhihi weyday ama telefoonkayga aad iga dhihi weyday, hadda huwis yaa doonaysaa? Macnaha qofka aad interestiga aad siinaysaa waa iyo
Abwaan, anu adin baan kula hadlaya, anigu Daahirna lama hadlayo, Maluuna lama hadlayo, anugu adaan kula hadlaya, adaa inan ogaadina
aniga haddaynu qol ka wada nimidnayba, xalaynu wada joognayba qol Daarood, warkana ma aadan sheegin.
oo qolkaa wada joogta maxay tahay?
Marka who is
Xalay toolan bay tahay aad heshinaysa ninka la yidhaahdo Olole.
inaad imaad fahmin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, anaa u jawaabay ninka.
Qol ilmaadeeradeen iyo Harti iyo Daaroodba joogaan baynu wada joognay tan iyo xalay.
Maya abwaan, firi, adigu ogaadeenkan iyo maya, waa la wada joogi karaa oo dadku waa dad wada dhashay, waa la wada joogi karaa, taasi micno ma leh oo dadku waa dad wada dhashay.
Hadda halkan
Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu adig qiimahaagan baa abwaan rabaa. Haddaan hadalkada hadalkaa qalu fahantay ka raalli ah abwaan.
qiimahayga imaad fahmin inaadeer waa ogay. Maya, waxaan kaa rabaa hadda halkan dad baad aragtaa, macnaha different adduunka meesha xisaabtan baa ka jira. Ninkan hadda aad sheegayso halkan fadhiya waa Daahir Calasow. Markuu Daahir Calasow nin Hawiye ay yahay, adigu nin Daarood ah baa tahay. Tan iyo xalay iyo maanta iyo shalay iyo maalin walba iyo daqiiqad walba iyo cadceed walba qol Daarood baan wada joognaa. Markii koowaadna ma aha, waa markii saddexaad ee Daahir Calasow meel uu joogo su'aal igu weydiinaysid. Su'aalahaagan Daahir Calasow ku soo beegmaa maxay yihiin? Taa iga jawaab adigu.
Waa kaaga baxaya. Waayahay, horta abwaan shaksi yaroo adoo kale aan baan u arkaa oo Ilaahay abuurtay. Haddaad adigu Daare Calisow aad isleedahay Daare Calisow la socdaa, war anigu Daahir hadduu waxa weeye waa anigu wax iga hayo uu dhihi karo war nin alaqa waxaasa ka haya halkaa ha soo bandhigo. Weligay Daahir Ilaah baa ku dhaartay kome maya horta dhaysada maya abwaan, horta maya abwaan, maya saas waxaan kaala hadlayaa micnaa waxaan kaala hadlayaa Daahirka, maya abwaan dhaysade, maya waxaan kaala hadlayaa Daahirka halkaa fadhiya.
Maya, ceeb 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 ceeb, maya, kuma dhihin, waa ceeb hadal kaadkayga maaha, kuma dhihi, kuma odhan, mana fila, xitaa ma rajaynaya nin wax laga qaba laga hayn kara ma tiidin adeer.
War aniga halkaa qolkan baan iskugu nimaadnaa, weligay meel kale oon ka wada hadalna ma jirto.
Inaadeer waan fahansanahay ee aniga waxaan isweydiinayaa, firi.
Laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay waxaa kulmiyey kuu sheegay abwaan, waxaa kulmiyey Daahir baa su'aal ku weydiiyey, anna su'aashii uu isagu ku weydiiyey unbaan anna dhinac kale kaa weydiiyey. Waxaan ku idhi war abwaan, raggii shalay toolada hartinimada ee ku caaye ee hartigu isu kaa bahaysteen ee ogaadeen oo dhan loo caayay baad maantana heshiis la tahay ood leedahay dad baan walaalanahay oo waxa weeye aan hartinimaan ilaalinayaa, adigoon reerkaaga ilaalin. Abwaan ma dushaayo kumaan arag sidaan kugu aqaanay adigoo beesha Ogaadeen difaacaan ku arki jiray, hadda laakiin waxaan ku arkaa adoo
Inaadeer, okay. Taas inaadeer horta
Aniga aan
Majeerteen iyo adeer.
su'aashaas horta baliika waa la hadli ika ma inaad waa hadli ikaada calaqe ayaan baan su'aashan aan ka warwareegay.
hadlo, aniga aan hadlo, hadalka ninka aniga noo sociyey. War aniga aan hadlo, hal xishoodo, maxay xishood darrada?
Haa, ma su'aasha haddaaban u dhammaynayaa. Inaad dhegeyso, aniga su'aasha aad i weydiinaysa hadday tahay Harti maxaad uga hadlaysaa? Ninkani markuu nin Hawiyaa yahay, Harti waa niman Daarood ah. Hadda waxba nooma dhexeeyaan. Xitaa hadaad shalay hadal maqlaysa waad ogeed meel madaxda Daarood iyo cid walba intay timid aan lagu heshiiye lagu kala tegay baa jira. Magaca Daaroodna in hore u socda lagu heshiiyey. Haddaan se xitaa col xira xiraa aan nahay, markuu ninkani hadduu Ogaadeen ka hadlo, Ogaadeen baan ka hadlayaa. Hadduu Harti ka hadlana, Harti baan kala hadlayaa. Hadduu ka hadla jifo ka sii hoose, waan kala hadlayaa. Hadda maadan maqlayn in Ogaadeen intuu ka hadlay looga jawaabi waayey? Ogaadeenna muuna soo qaadin, waxaa weeyaan Mareexaanna muuna soo qaadin. Hartuu ka hadlay, inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay, xitaa haddaanu dagaalkii ugu xumaa uu naga dhexeeyo. Adiga marka su'aasha kugu soo laabanaysaa waxay tahay, war qolalkeenna markaan joogno, xitaa Daahir hadduu qolalkeenna joogo, waxba su'aala kama qabtid, anigana marnaba su'aal iima qabtid. Laakiin waad joogaysaa, waad joogaysaa, waad iska noolaanaysaa, waad iska soconaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad arkaysaa Daahir iyo baalkooda hadlaya. Daahirow, su'aal baan ku weydiiyey, maonise abwaan ma duushaa? Waxaan ku weydiiyey hee, dhinaciisi baad ka soo safanaysaa. Marka Wiilwaal baa laga hayaa weedha iyo dibiga naasa adag ah maxaa kulmiyey adiga su'aashaada iyo Daahir Calasow? Laba nimo ilmaadeeraan nahay, telefoon baan kala haynaa, qolol baynu wada joognaa. Waxaad dhihi kartaa
Wareer, ninkan waa isbaqiiqaya, iska dhaaf halaqay, waxba ha weydiina ninkan, wuxuu ka galgalanaya ceebtu ka galgalanaya, aniga u haye, anaa cashirinaya, aniga idaay.
hay sida Daahir Calasow, sida Daahiro hay adkaatay.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim.
Horta ma dutaayow ragga aan dhegeysta ee ku jira TikTok ragga cidii waa kaa qaadnay halkaa igu jira mud.
War waan idin salaamay dhammaantood horta marka hore daraa baan idin salaamaya. Ku soco.
Ragga aan dhegeysto oo markii meelaha maslaxa isugu nimaada ay igu baxa sheekada ka mid tahay. Laakiin iyo aniga waxyaabaha qaar ma qaato oo cad guureed ma qaato oo maanta aniga nin habar giir intaa u duushaa u diro annagoo isxifaalahayna markaad la ciyaaraysa Nuur Dalabataan libaaxa kuu soo diray ima dhihi karo qof Hawiya maxaa ugu dirtay. Laygumana mana sheegi karo qof inta Abgaala amursaa soo fuulay ma dhihi karo waa kii aan annaga u dirno u dira ninkaas ima dhihi karo. Horta waxyaabahaas cayb weeye. Anigu hadda inaad la heshiisay ma ogeynba. Nimanka harti oo dib ku iibsadeen ma ogeyne. Si iska caadiyan kuu haysto oo dhibnimo dhib soo gaaro fictamaan ku xisaabinayay oo sida maamul Faranke iyo maamulyuun oo kale ah yaan kuu haystay. Aan hadda isma lahaynba ninkii dib baa loo iibiyey wixiisi loo diray libaaxyadiisii waa raali geliyey isma lahayn. Horta hadday ku raali gashadeen way fiican tahay nimankii hartiyad oy waxa ay ku siiyeen. Waxaan leeyahay horta waa mahadsan tihiin haddaad ninkii aad sawri dhahdeen ood wixiisa siiseen. Waxaan idinka codsanayaa hartiyo inaad dib dambe ma duushaa aanan libaaxuu diray oo abtiyaashi u diray lagu qabsan. Taasaa u gudbayaa. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiiriyo waxaa la rabaa qofka ninka ragga ahi haddii uu iska noqdo meel kasta dalaq iyo iska dafaqso iyo yaa ii kaalmeeyo Ilaahay u kaalmeeya, sumcadda iyo murtidiisa iyo xigmaddiisa way dhimanaysaa, magac ahaana waa dhimanaysaa. Waxaan ku sheegayaa intii aad ku jirta dagaalka oo aad bahdirka lagu bahdiraya ka soo horjeesatay, sharafkii ogaadeenka aad ka dhalato o dhan baa la caayay, madaxdoodii baa la caayay, dhaqankoodii baa la caayay, gabdhahoodii baa la caayay. Waxaas adiguna hal marna mada caayin dhaqankooda iyo sharafkooda iyo gabdhahooda mada caayin. Taasi ogaadeen waxay ila tahay inay maalin kasta adigu ku noqonayso boo ku taalla ogaadeenka oo waxa aad taraysa waxa aad u geysanayso oo magac xumaha ay ka weyntahay. Sababta ogaadeenku madaxooda hoos uma lalaadeen dhaqanka intaan ka naqaano. Nin yaro oo majeerteenkii dhulbahantuhu wataan oy iibsan karaan laba libax ku iibsan karaanna inuu ka dhashay anigu uma haysan. Laakiin waxaan rabaa su-aashiidina uu taabto dhegahaaga iyo afkaaga ma ismaqlaa. Waxa aad ku jirta social media intaa mid og tahay qofka hadlaya qofkan waa kii.
War ma adaa maanta yidhi afarti ha ku hadlin malax yahay malaxdu dhashay afarti in lagu hadlaa hawl inay tahay ma ogid miya? War afarti in hawl in lagu hadlaa inay tahay.
Yaa noo daarta Daahir? Waxaa noo daarta.
War ma adaa maanta yidhi afarti ha ku hadlin malax yahay malaxdu dhashay afarti in lagu hadlaa
Waa waxaan diidanaa weeye, waxaasaa diidana nacala talaat.
Muudka gal waa looga jawaabiye muudka gal.
hawl inay tahay ma ogid miya?
Karaama sheegin bilhabaan igu kari waad muud gal.
War afarti in lagu hadlaa inay tahay ma oga miya? Ma anaa maanta xiise u qaba? Waa laga baxay, waa lagu jiraa Gooja Cadda 2023. Nama gumaysatid, waan ku gumaystaa. Nima gumaysatid, waan ku gumaystaa. Gooja Cadda waa laga baxay, maya waa lagu soo noqday, maya Cali Salebaan baa yimid, maya baal nacalaa adigii iyo aabbaha iyo goondhabkii ku dhalayba ku yaala hawsha naga haysatay ma ogid miya? Naclad iyo how naclad ku dhalay. Ma anaa maanta xiisa u qaba lafaad qaadato qaramada madoobaa tagtay? Wallaahi maana tegin lafaad qaadato qarama maana idarfaa dhihi kara maanta kelab iyo kelab ku dhalay. Gal dagaalka naclaa aabbahaagii askariga haatan iyo qarnigii 19aad ku yaal naclad yow naclad ku dhalay. Falastiin yow Falastiin ku dhalay.
Wuu socdaa, ma hadli karo, ma duusha.
War ma adaana unbu gumaysigu ahaa? No, qarni Falastiin ku dhalay. Orod dadka halkan ka ooyaya maaree yaad ka kicin karlada xaafad yar yar baa waxaad leedahay 15 sano unbu gumaysigu ahaa. No, ilaa iyo qarnigii 19aad maalintii Taleex la duqeeyey ee kaa imiday ilaa iyo maanta askari waxaa tahay qayd xidhan warya. Askari waxaa tahay calooshiis u shaqaysta awriya. Ma adaa ani maanta nin soo raadsan karo baasara ah adduunyadii baa iga qaylinayso iyo adoo adduunyadii maanta qaramada madoobay lagaaga mudaharaaday, adoo maanta dhagax tuuraya, adoo maanta faatax baa la galay, maya waa laga soo laabtay, Xali Salebaan baa ii yimid, maya nacalaabaagi dadkiisa gurmad ka sugu jira ku yaali midgaayo midka ku dhal. War ma adaa maanta intaad ummad soo dhex fadhiisatay waxaad tiri waan kabtamaya? Maxaad ku kabtamay? Nacalaa aabbahaagii dalkiisa wadankiisa ku faani jiray ku yaal ayay dhalay, ayay dhalay.
Dadku suu dad miyaha gurmad lagama sugo.
War ma adaa ma ninkaaga maanta Gooja Caddaan gaadhay waa 11 kilomitr Lascano. Naclad yahow naclad ku dhalay. Hartigu xaggee joogaa marka?
Mucjisaa asiibtay oo Isaaq baa ku maadsada. Muraayadaha laga daawadaa maalin iyo leil. Marmarba intay dhagax gurtaan maya yidhaahdaan si carruur yaaciya dhagax tuur warya. Markay diidaan may inay xusaanna Mandheeray geli, maxaa yeelay waa ina Cabaajirta mawtiyey.
Bisin.
Yaa ehlu kala Falastiin, maxaa magacaaga laga faa'iidayaa maanta? Aniga sharaf iyo karaamiyo cisi waxaa ii ah magacaaga inta halkaas ka dhigo idoor waxba inuu ii sheegan waayo. Kelab yahow kelab ku dhalay. Xaggan kalama kartami kara yaa ehlu kalama jadhan. Xaggan lagalama kartami karo. Ma maanta o dhan baan anigu odhan karaa qoonsha dagaal airboortka waan ku sawiran yahay, maya waan ka furay, waa uu ku xiran yahay, maya waan ka daayay. Ma anaa dhinacan kala aadi kara? Gooja Cadda waa laga baxay. Nacala adig iyo aabbaha iyo hartiba ku yaala, maxay tahay wanaagga wadaa marka? Ma jiraa maanta qoys Soomaali ah oo kubada wax u sheegan kara? Kelab iyo how kelab ku dhala labada dacalba laga haysto. Yaa ehelkana Falastiin harti. Gal dagaalka waryaa, gal kabtan kuma furna uu kaa xidhiya close.
Markay halkaas taagan tahay, haddii qofkaasi ummaddu yahay.
Weliba Daahiro waxaan ku.